Waxaan ahaa fanaan heesi jiray, haddana Ilaahay dartiis u doobad keene.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Durdur Media.
Daawadayaal, waxaa fankii isaga baxay alfanaan Maxamed Mursal Diamond oo ka mid ahaa fanaaniintii magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Maalmo horan waxaa ka baxay fanka Saciid Taariikh.
Saciid Taariikh.
Aad iyo aad.
Marka fanaaniinta reer Muqdisho ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah.
Laba fanaan ay saas ku noqonayaan fanaaniinta reer Muqdisho.
Aad iyo aad.
Saciid Taariikh ayaa fanka ka baxay, Maxamed Mursal Diamond ayaa ku xigsaday oo xalay isaga baxay. Maxamed Mursal Diamond, fanaankan ee fanka isaga baxay ayaa ka tirsan Sida aad muuqaalka hore ka daawateen, fanaankan wuxuu ka tirsanaa kooxda la oranayo, maxaa la dhahaa, booliiska Soomaaliyeed ee Heegan ayuu ka tirsanaa.
Sida aad daawateenba muuqaalka hore.
Fanaankan kooxda Heegan uu ka tirsanaa, wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii muddada fog ee heesaha u qaadaysay xidigaha walaalaha Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sanado badan Xasan Toob safar isla aadeen.
Safaraha isla aadnay. Fanaankan waxa uu leeyahay heese kala duwan oo uu horey u qaaday.
Alxamdulillah. Ilaahay
Hees waxaa jirtay uu hore u qaaday oo Nabad Sugidda la dhaho oo uu hore u qaaday, iyo hees kale waxaa jirta oo Subxaanya muusiga tumay oo ahayd Yartaa Sifaheeda.
Yartaan sifaheeda samaysa qurxoon, haddaan socodkeeda intiin suntayo sanooga wanaagay.
Dhaandharaan.
Dhaandhaan iwad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanaanka waa iskaga baxay gabi ahaanba fankii Soomaaliyeed, maadaama
Guud ahaanba fankii ayuu isaga baxay.
Aad iyo aad, waa Ilaahay mahadiis.
Ilaahay mahadiis waaye.
Sheeganayo.
Marka labay maraysaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Marka fanaan kale oo dibad jooga hadda ma bixin, laakiin backgroundka marka la ogyahay, fanaaniin waxaa jiray horey fanka ugu jiri jiray oo ka baxay.
Aad iyo aad.
Fanka markii ay ka baxeen, haddana fanka dib ugu soo laabtay.
Aad iyo aad. Weliba aad iyo aad waa arrin farxadeed, maadaama uu yidhi Ilaahay dartiisa fanka iskaga dhaafay, munkarka isku joojiyey. Walaalahay, waxaa idinka codsanaya heesayga inaan la qaadin, youtuberada ku jiraan inay ka saaraan. Asigoo weliba ka codsanaya, wuxuu yidhi haliga saaro, aniga Ilaahay dartiisa u tooba keenay. Waa arrin wanaagsan, waa arrin ku dayasho mudan, qof walba inuu ku daydo. Aniga Xasan Toobna ku xigna kumansoon maadaama yani Maya, hadda ma ka baxeeno,
Anaga laftarkeena fanka isaga baxeena. Laba hees yah.
Waya waa ku jira gadaal la ogaano.
Laba heesaan hadda qaadnay oo hal hees inay liibaan iyo hal kale laba hadda maruna. Xitaa in anaga inaan fanka iska joojino oo maxaa la dhahaa, walaalkii fanka ka baxayna
U hambalyeynayno.
U hambalyeeno.
Maadaama uu yani uu garwaadsaday inuu fanka gebi ahaanba munkarka iyo hoolaha fisqiga iskaga dhaafo. Waa arrin aad u wanaagsan.
Runtii xalay ayuu soo bacay. Wuxuu yidhi, "Aniyo Xasanow, fanka ayaa isaga baxay aniga. Waxaan rabaa inaan toos uga hadlo arrinteeda ka bixitaanka fanka."
Aad iyo aad.
Maxamed Mursal Diamond runtii
Maxamed Diamond ka dhaaf, Maxamed Mursal oo hadda codsaday in fanaanka loogu waco. Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal.
Waxa waaye.
Diamond oo ku magac dheeraa jiray. Hadda Maxamed Mursal ayaa loogu yeerayaa. Waxaan leeyahay fanaaniinta kale ee reer Muqdisho ayagana ha kusoo xigsadaan fanka.
Ha lagu daydo.
Sida uu Maxamed Mursal iyo Siciid Taariikh ay fanka uga baxeen, in maxaa la dhahaa ay ugu xigsadaan.
Kii ka baxay oo ku soo laabta Alla kaama dhigo, u duceey horta. So kii ka baxay oo ku soo laabta Ilaahay kama dhigo.
Insha Allah kii ka baxay oo kusoo laabta Ilaahay kama dhigo.
Aad iyo aad. Waa arrin lagu farxo, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dadka dhan ee yani waxa la jeclaysto qofka maadaama uu iska joojiyey inuu gebi ahaanba munkarkii uu faraha kala baxo. Waxa waaye wax ku dayasho mudan, aad iyo aad. Xasan, waxaa ka leedahay arrintaas iyo kuwo kaleento oo ma rajaynaya in kuwo kale dadka wanaag waa lagu daydaa, wanaag uu sameeyo waa in lagu daydaa.
Wanaag waa lagu daydaa. Marka guusha iyo dadaalka ay sameeyeen waan leeyahay aad
Aad iyo aad. Waaye, waxaan waa iska adduunyu yiraahday waxyaabaha uu macquulka eh horay horaanteena FJ Xabiib mar hore ka baxay.
FJ ayaa hore uga baxay. Fanaanka weliba cimaamadu watay markuu fanka baxay.
Aad iyo aad. Waxaan waa adduunyu yiraahday dadkii heesahayga soo dhigay xumaantooda, maadaama aan joojiyey walaalayaal, maadaama TikToka lagu karkariyey heesihiisa soo qaadi jira, waxay dhaheen today maxay ahayd horta gadaal iyo hore ma la dhihi jiray. Waxaa lasoo dhaafay Before and after.
Before and after. Before and after.
Muuqaalkiisa hore iyo muuqaalkiisa dambe waxaas khalad waay. Qofku waa toobakeen, qof markuu toobakeen waxaa loo baahan in la iska dhaafo wixii xumaanta wuu joojiyey. Waxaa waa in laga dawada ma ahan dad badan. Marka waxaa rajaynaya dadkan hadda ka baxay ee hanuunay sida ay Taariikh Moodayma dhammaan inaan before and after la dhihin, maadaama Soomaalida ay dhib badan tahay, ee dhib badan tahay aan ognahay wax walba inay sameeyaan, weliba ayagoo og ayay xaasnimo u sameynayaan. Waxay u sameynayaan wax kale ma ahan kuxumaan miyaa ma ogi asto meesha loo socdo.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa waaye qof kasta go'aanka uu qaato waa go'aan geesinimo.
Aad iyo aad waa geesinimo leh, Go'aan ku deesho mudan.
Go'aanka ugu wanaagsanaa waaye. Marka waxaan leeyahay Maxamed Mursal walaalkii aad u mahadsan yahay.
Waa wax lagu dhiirigeliyo. Waa wax aad iyo aad lagu farxo qof markii uu yani
Aad iyo aad loogu farxo waaye.
Marka aad Inta kale ee hadda Xamar joogtona, Inta kale ee Xamar joogto, kuwa hore uga baxaa jiro.
Kuwa horeyna horey waa ka baxeen. Kuwana waa kusoo laabteen. Oo kusoo
Horey waxaa uga baxay oo kusoo laabtay. Horey waxaa uga baxay Lil Balil. Hore uu kusoo laabtay. Hani UK Way ka baxday oo kusoo laabatay.
Oo ka baxday. Dhammaanba gabi ahaanba.
Fanaanad kale oo reer Hargeysa ah oo magaceed maxaa la dhahaa?
Oo ka baxday oo kusoo laabatay. Kuwana toos iskaga baxay, kuwana toos u baxday ilaa hadda ma soo laaban.
Ka baxday oo Xamdi Kuweyn way ka baxday, laakiin ma soo laaban weli.
Marka waxaa waaye
Marka Ilaahay ma ka dhigo dadka kusoo laabto.
Aamiin.
Aadaa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.
Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamirada waxaa noo hayo Mukhtaar Gaduudow.
Alfanaan.
Sidaas nabadgelyo.
Bye bye.
Xasan Mustafa Saaq Xasan Top waxa uu ku dhashay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay.
Xasan waxa uu dhammeeyey darajada waxbarashada heerka hoose, dhexe, sare, jaamacad,
Isagoo haysto jaamacadaha kala duwan,
isaga oo ka qalin jebiyey master degree ugu dambeyn.
Waxa uu hirgeliyey aaladda YouTube-ka inuu shaqo ka bilaabo, waxauna sameeyey shirkad weyn oo lagu magacaabo Durdur Media.
Shirkadaas Durdur Media Group ayaa ahayd hal abuur dadka ku cusub, dhalinyaro kala duwan shaqo abuur ay u sameysay shirkadda Durdur Media si ay nolol qurux badan ay u helaan.
Waa markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galaan YouTube-ka aaladooda, waxayna soo horfadhiisanayeen kaamirada Durdur Media, iyagoo horumarin iyo dhaqaale ka sameynayay aaladan cusub.
Dhalinyaradaas shaqo abuurka loo sameeyey marka laga soo tago, Durdur Media Group waxa ay hirgelisay in si live ah qof waraysi looga qaado oo kaamiro laga soo duubo, taas oo bulshada ku dhiirigelisay. Muuqaalkii ugu horeeyey ee qof si live ah looga duubo waxa uu ahaa Idaadi oo aan Jaziiro ku wareysanay, taas oo uu wareysigaasi qaadayay hogaamiyaha shirkaddan, Aabe Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku nool magaalada Baakhi ee dalka Faransiiska. Hogaamiye Gulfaam oo ku raaxaysanaya Faransiiska ayaa markii uu Durdur Media hirgeliyey muddo markii ay socotay, waxa uu guud ahaanba iska dhaafay hogaamiyaha in uu dalka ka hayaamo, kadib isaga oo si gaar ah u rabay in waayo qurux badan halkaas uu ku qaato.
Farxadda iyo hambalyada ayaa uga imaanaysa dal iyo dibad, maamulka, shaqaalaha iyo weliba inta ka howlgasha Durdur Media, waxayna tani tahay mid hidadiilo iyo farxad ay u muujinayaan dhammaan shaqaalaha ka howlgala shirkadani.
Shirkaddan Durdur Media Group ayaa yeelatay mucaaradyo waaweyn, kuwaas oo caqabado culus ku noqday. Waxaanu sameynay YouTube-ka Durdur Media Group, waxaa sidoo kale sameynay YouTube-ka Durdur Media Dream, waxaa sidoo kale sameynay Xasan Top Official oo aad ka daawataan inta badan muuqaalo uu soo fadhiisto macalin almacalimu macalimu.
Xasan Mustafa Saak Top. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha, kuwaas oo ah dhiirigeliyaasha iyo weliba kor u qaadayaasha shirkadani oo mo subscribe gaarsiiyey.
Shirkadda waxa ay la yaabtay hal mar un kadib markii Nidaamiye iyo Xasan Toob ay heshiiyeen, taas oo dhammaan youtuberiska ay ka aamuseen inay arrintaasi ka soo hadlaan. Taasi ayaa fajac iyo layaab nagu noqotay.
Shirkadda ayaa ka bixi jiray barnaamijyo aad u xiiso badan, kuwaasoo u kala duwanaa, waxaana inta badan barnaamijyada ka bixi jiray ay ahaayeen kuwo xiiso gelinayay dadka. Dadka ayaa codsanaya in la soo celiyo barnaamijyadii hore, kuwaas oo ah barnaamijyo dhaxalgal ah. Waxaan jecelnahay dadweynaha shaqadooda iyo dhiirigelintooda inaan mar walba iyo xili walba ku dhaqaaqno haddii aan nahnay Team Durdur.
Team Durdur Media Group ayaa mustaqbal iyo waayo qurux badan ka rajaynaya aaladan YouTube-ka. YouTube-ka ayaa waxa uu yahay aalad aad iyo aad u baahan in shaqo culus laga qabto, lasoo duubo muuqaal, la editing gareeyo, la dadaalo, la jarjaro, la qurxiyo. Ababaay.
Bal isweydii, adigu ma ka mid tahay Daawadayaasha ku xiran Durdur Media, mase jeceshahay barnaamijyada? Maxaan soo kordhinaa daawade? Maxaad jeceshahay? Maxaa nagula talinaysaa? Taladaada iyo ra'yigaaga ayaa muhiim inoo ah oo halkan aan ku imaanay.
Shirkadda oo ka duuleysa inay hesho dad tayo leh, magac leh, maamuus leh, miisaan leh, waxa ay dib hawshii ugu soo celisay Nidaamiye. Sidoo kale waxa ay dib u shaqaalaysiisay taliye Landheere oo ah taliye in aad iyo aad dadka ay u yaqaanaan, islamarkaana dadka madadaaliya, mustaqbal iyo waayo qurux badanna magaaladan ku qaadanaya.
Inkastoo ay jiraan horumaro iyo hadafyo kala duwan oo aan leenahay, haddana waxaynu jecelnahay inaan fiirino aragtida iyo weliba dhiirigelinta dadweynayaasha, kuwaas oo ah mid mar walba iyo xilli kaste aan ready u nahay akhrintooda, kommentiyada iyo weliba dhiirigelinta kala duwan ayna siinayaan.
Shirkadda waxay la yaabtaa mararka qaar wareysiyo aan la yeelano fanaaniin iyo dad caan ah oo markii wareysiga uu hawada ka baxo dadkii annaga aan wareysanay loo xumeynayo, la tusayo, la leeyahay: "Maxaa kuu geeyay Xasan Toob? Maxaa kuu geeyey Nidaamiye? Maxaa kuu geeyey Durdur? Maxaa kuu geeyey sakhjaamiintan?" Markii aan soo wareysano oo dhalinyaro aan dhiirigelino oo mustaqbal qurux badan leh oo ay ku nool yihiin gidaarada ama stresska la degay aan dhiirigelino, waxaa loo arkaa arrin ducufnimo ah oo dadka aan ku bahdilayno, laakiin hadafka iyo nolosha aan leenahay taasi ma ahan.
Inkastoo ay jiraan hadafyo kala duwan oo la leeyahay, haddana waxaan diiradda saarnaa inaan kor u qaadno bilicda caasimadda iyo barnaamijyo kala duwan aan u sameyno dadka masaakiinta ah oon kor u soo qaadayno. Waxaan sameynay, gudagalnay in aan dhaqaalo iyo maalba ku bixino dadka danyarta ah ee ku sugan gidaarada, kuwaas oo u baahan in dhibaatada aan lagu fiirsan.
Shirkadda waxay caawisaa dad masaakiin ah oo tabarucaadyo u geysaa. Haddaba Durdur Media ma tahay qof aad iyo aad u xiiseeya? Subscribe noo saar.